Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxa uu ku maamuusay Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil, kaasi oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen culimo, salaadiin, waxgarad, ganacsata iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda hadhimo sharafeedka. Cuqaashii, salaadiinta iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda hadhimo sharafeedka.
Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, dembigaaga iyo kii waalidkaagana Allaha dhaafo, ubadka Allaha kuu barakeeyo. Intaa duca ka bacdi, kolley in badan baynu wada joognay xagga cilmiga iyo xagga masaajidada, meel walba insha Allah waynu ka dhisnay, waynu wada joognay. Sheekh Muxyidiinna ugaaska dee dhal sheekh buu ka soo jeedaayo, waa sidaa aad sheegtay.
Aqbalo ceebaheenna, Allah ha asturo. Taa aan iskugu nimid waxa weeye ducadaasi culimmadu dee iyagaa horseeda dhibaato ayna haysatay iyo wixii aanu ka filanno oo jiilaalkan Allah inaga dulqaado. Ilaahay abaaraheenna, abaaraha Ilaahay hanaga qaado, barkhad Allah inoogu soo bedeliyo barwaaqo. Alfaatixa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isagu fidiyey munaasabadda hadhimo sharafeedka, isla markaasina soo dhoweeyey Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil.
Waxaa keliyahay nagala gudbani waxa weeyaan unaan inaynu u ducayno. Marka qof hawl loo diro ama xil loo magacaabo, waxa weeye xilkaasi dee xilba la yidhi, xilku waa culays, waa mas-uuliyad. Markaa mas-uuliyaddaasi isaguna dee nin sheekha weeye, dadkii garanayo waaqiciya, intaa uu ku isman yahay ama qabiilada uu ku isman yahay, macnuhu wuu ka ballaadhan yadiisu oo dadkao dhan buu u dhexeeyaa. Madax dhaqameedku waa sida madaxda dowladda oo kale oo dadkao dhan bay u dhexeeyaa, oo waxaa la doonayaa inay cadaaladda iyo shareecadda ugu dadaalaan dadkao dhan oo ay u sinaadaan. Waxa ay wax ku kala saarayaan oo u noqdo shareecada Islaamka. Marka maadaamuu shareecadiina aqoon u leeyahay, waxaynu ku waaninaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu waafajiyo mas-uuliyadda, Allaha u fududeeyo. Dee akhyaartiina kale ee kollay beesha ka soo jeeda ama beelaha kala duwan ugaaska u yahayna, idinkuna waxa fiican inaa maaragtay ku garab gashaan oo isku berber taagtaan.
Ugu dambeyntii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil, kaasi oo u mahad celiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir munaasabadda uu ku maamusay hadhimo sharafeedka.
Waqti adag baa lagu jiraa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta uu caalimkeenu weynaa inala fadhiyo, Ilaahay haynaga aqbala in Ilaahay raxmaad khayr qaba si dhaqsaa inoo siiyo, in Ilaahay raxmaad khayr qaba oo aynu ku doogsanno oo aynu baryo bini aadan kaga maaranno in Ilaahayna siiyo. Waa la wada baahan yahay, baahideenna Ilaahay unbaa asturi kara, in Ilaahay ceebaheen iyo baahiyeennaba si dhaqsaa u asturo. Dad iyo duunyaba waxaa lagu jiraa waqti adag, in Ilaahay si dhaqsaa gurmadkiisa inagu fadiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna weyn, caalimkeenna, walaalkeen oo si karaamo iyo milgo leh oo sharaf leh maanta inoo xusay. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, awlaadda iyo waxa aad haysana Allaha kuugu barakeeyo. Sheekhu waa sidaa uu sheegay, aabbahay dee saaxiib bay ahaayeenoo xagga cilmigay saaxiib ku ahaayeen. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil waa saaxiib oo waxa weeye xagga cilmigay saaxiib ku yihiin. Maanta halkaa uu marti qaaday maanta milgihiisi iyo meheradiisi iyo sharaftiisiiyana Allaha uga barakeeyo. Cilmigaa iyo waanadaa iyo dardaarankaa uu inoo soo jeediyena dhammaanteen Allah inagu anfaco.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.